Mudanayaal golaha wasiirada Galmudug, waxaan rabnaa wax badanood ogtihiinna inaan idiin sheegno, waxyaaba qaarkood oo laga yaabo inay xafiisyada weli ku dhex jiraan ama soo socda ama aanan publicly loo sheeginna inaan idinla wadaagno. Wasiirka siduu u sheegay, halkan waxaa u nimiday in guud ahaan phase-kii koowaad ee dagaalka aan soo gabagabayno, labada degmo yaryaroo, maxaanku irahdaa, uu ku haray dhulka Galmudug uga haray ee khawaarijta uga hartayna inaan ayaguna aan dagaal ku qaadno, meesha ka bixinno, kadibna aan ujeesano labada dowlad goboleed kale. Sidaas waxaan markaas declare garayn doonaa Galhareeri iyo meesha la yidhaahdo Ceelbuur marka aan istaagno in, maxaanku idhahdaa, phase-ka koowaad ee dagaalka uu dhammaaday oo lasoo gabagabeeyey, phase-kii labaadna la bilaabi doono. Labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeellena ay ka madax bannaan yihiin khawaarijtii. Labada dowlad goboleed ee kale, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna, aan u xeydxeydan doono markaan ayagana aan hore ka bilaabi doono, insha Allah, ayaguna muddo kooban aan kusoo gabagabeyn doono saan rajeynayno, leanna intii hore waana ka khibrad badannahay, waana ka waaya aragsannahay, waana ka xoog badannahay hadda. Marka ididiilada aan qabnaa ee mustaqbalkahay aada iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar gadaal ugu noqdo. 16 sanay kusii dhadhowdahay inta hadda khawaarijtu ay dalka Soomaaliya ay afartan dowlad goboleed ay ku habsadeen oo ay haysteen. 16-kaas sano afartan dowlad goboleed dhibaato aada iyo aada u ballaaran ayay gaarsiiyeen. Afartan dowlad goboleedna waa afarta dowlad goboleed dhul ahaana Soomaaliya, dabcan dhulkii Soomaaliya badankiisa waa yihiin, dadka Soomaaliyeed badankiisana waa ku nool yihiin afarta dowlad goboleed marka laisku daro. Dhaqaalaha Soomaaliyana waxay u yihiin udub dhexaaday u yihiin ayaguna afartan dowlad goboleed, hadday tahay beer iyo hadday tahay bar intaba. Marka dhinac walba marka loo fiiriyo, dhibaato xoog lahoo Soomaaliya haysatay ahayd in Al-Shabaab khawaarijta ay afartan dowlad goboleed ay ku habsadaan. Su-aasha waxay tahay, maalintii ay yimaadeen Al-Shabaab, ay soo baxeen, magacooda bannaanka la yimaadeen, ilaa maanta dagaalku waa socday. Marka asbaabihii waxaan rabaa wax yar inaan gadaal ugu noqdo. Dagaalku 16 sano oo nagu soo gaaray, maantana aan rajada badan aan u qabno. Marka koowaad waaye, sanadkii term-kii horeon aniga madaxweynaha ahaay, 2012, 2017, sidaanoo kale dagaalka Al-Shabaab waa naga go-nayd, waana qaadnay. Waxaan target garaynay degmooyinka inaan ka xoreyno oon dhulka bixino. Degmooyin badan oo sodomeeye ah ayaan berigaas Shabaab yaan ka bixinay, laakiin nasiib daro degmooyinkii waxay noqdeen jasiirado ku dhex yaallo badweyn Shabaab ah dhexdeed, jasiirad ku taalay noqotay. Waa cunaqabateeyeen, dadkii dhibeen. Degmooyin badanoo almost hadda waxay ku dhadhow yihiin inay tirtirmaanba, oo dadkii waa nolosha oo adkaata awgeed looga guuray, iyo abaaraha iyo, maxaanku irahdaye, cimilada isbedeshay oo isbiirsaday ayaa degmooyinka qaarkood waxay hadda ku dhow yihiin in ay baaba'aan. Sababta kale oo ugu weyn oo dagaalka Al-Shabaab loo dhaqaaji waayey waxay ahayday siyaasad dowlad Soomaaliyeed ay leedahay oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo aada u qeexan oo cad ma ayay jirin. Sidaas daraaddeed Soomaalidu waxay ku maamaahi jirtay, meeshii ili ka dhaca carabka ayaa buuxiya. Meeshii haddii annaga aan siyaasad aan cad oon leenahay aan la imaan weynay, waana dadka waana loola yimid. Marka ilan Shabaab annaga bes khatar naguma aha, gobolkay khatar ku yihiin, caalamkay khatar ku yihiin. Ajandaha ay leeyihiin ajenda local oo Soomaali ku kooban maaha, ajenda caalami ah ayay leeyihiin oo waxay qabaan caalamka o dhan in, maxaanku irahdaa, tallaab laga qaado. Sidaas daraaddeed laba siyaasadood oo mid isku ah ayaa naloo gaaray. Saaxiibada dadka naga naxayo, noo turaayo, jecel in Shabaab la diriraan ayaa qaatay qaraar, siyaasadahaasay gaareen. Siyaasadahaas mid waxaa la yidhaha containment policy, ama Shabaab ha lagu celiyo Soomaaliya, yuuna ka soo bixin, yuuna banaanku soo bixin oo gobolka una khatar gelinin oo caalamka una khatar gelinin, bal meeshaan ay joogaan intii xal loo helayo meeshooda ha lagu celiyo. Oo marka siyaasaddaas waxay ahayday, maxaanku idhahday, hala xuduudaha iyo buffer zones iyo waxaa hala sameeyo oo nimankaani markay soo dhaqaaqaanba dib ha loo riixo.
Siyaasadda labaadna waxay siyaasad ahayd awoodda Shabaab hoos ha loo dhigo, degrading, ama hala tabardareeyo oo madaxdooda hala dilo, maxaan ku idhahdaa, dugsiyada ay wax ku tababartaan marmarka qaarkood hala weeraro, cunaqabatayna ha lagu soo rogo, si ayna awood ugu helin inay afkaartan qalloocan oo dhibka badan ay wataan inay dhoofiyaan oo ay dibadda u qaadaan, ayna ugu helin muxuu ahay fursad. Labadaas siyaasadood ayaa shaqayn jirta. Marka waa aragteen madaxda Shabaab waa la dilay, qaarkood halkan magaalada Dhuusamareebaa lagu dilay, qaarkood Jamhuuriyadda deesaheeda kala duwanaa lagu dilay, qaar waa la xirxiray, wax badanaa lagu sameeyey, qaar cunaqabatayn iyo muxuu ahay madaxa lacag madax furasho ah ayaa lagu soo rogay. Dhibaato waa socotay. Yacni siyaasadahaas marka siyaasado oo kulli khasaare ma ahayn, mar walba Shabaabna waxbay u dhimayeen, fursad uu kusii bulaalana waa u diidayeen, intii suurtagal waa la celin. Laakiin Shabaab niman dhib badan waa argagixisoo dhanba meel kasoo joogto, haddii meel xoogga laga saaro si ay uga maareystaan meel kale u aadaana yaqaanaan. Haddii madax la dilay, madaxdii hore madax kasii xag jirsanay ay soo saareen. Haddii maxaan ku irahdaa meel tababara laga burburiyo, maanta dambaba xeradii xero ka weyn oo tababaray xagga ka dhisaan. Marka nimanku niman oo yacni dhinac walba u waxaysan ayay ahayn. Siyaasadahaasi marka waxay sababeen inay Shabaab ay baabi'i waayaan. Annagu markaan waxaasoo dhan aan daraaseynay, waxaan go'aansanay marka in siyaasad Soomaaliyeed oo Shabaab lagula dirirayo la keeno. Mushkiladda ugu weyn oo na qabsatay intaan banaanka joognay iyo intaan kaambeenka siyaasadda ku jirnay oo dhan waa fikiraynay, ilaan meeshii waa tegayaa bes macno ma samaynaysa haddaadan muxuu ahay wax isbedel ah oo la taaban karo oo duruuftii dadka wax ka bedelay aan la keenayn. Daraasaad dheer iyo doodo dheer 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 aada u dheer, waqti dheer sanadana qaatay kadib, waxaan go'aansanay siyaasad Soomaaliyeed oo Shabaab lagula diriro inaan la nimaado. Labadaas siyaasadoodan hore hal mid ka midaysnaayeen, dhammaantood waxay ahayd military, dagaal military ku wajahan, ama cir ha laga duqeeyo ama dhul ha laga gaado ayay ahayd. Shabaab inaan military bas dagaalkiisa aanu ku filnaynaa noo soo baxday, oo loo baahan yahay frontiyo kale oon military ahayn in lagu furo. Sidaas daraaddeed siyaasad saddex tiir ku salaysan ayaan soo dejinay, oo ah tii militariga ahayd in la sii wado lana sii xoojiyo. In Shabaab waa organisation ama urur ku salaysan caqiido, ay ku doodaan inay caqiidadii saxdeeda Islaamka iyagu ay yihiin. Dadkan muslimiinta Soomaalida waa hal qowmiyad, waa wada ogtihiin, waa Soomaali, isku af, isku diin, isku dhaqan, isku cid, wax walba ka midaysan. Waxay yidhahdeen halka wax oo Soomaalida o dhan ay ka siman tahay oo switchki laga daminayo lagana daarayo noqon karaa diinta Islaamka waay. Diintay naga soo gala macnaheeda marka taas maaha inay diin wadaan ma aha, laakiin siyaasad ahaan ay u arkeen dadkan meesha ay ka nugul yihiin oo laga kici karo oo laga dami karo meeshaas waaye ka gala. Diinta sidaasay ugu soo gabadeen, nimanku niman diin wada ma ahayn. Sidaas daraaddeed diintana annagaa iska leh oo ayaga ka badan oo ka asalsan oo muxuu ahay diintii saxa ahayd iyo caqiidadii saxa ahayd ku taagan. Marka xoogaha waxay nagu noqotay meeshaas meel oo cidlo ah. Marka inaan kula dagaalano oo shacabka Soomaaliyeed si kasta oo lagu tusi karo, lagu fahamsiin karo nimankan waxay wadaan inaanay diin ahayn in laga shaqeeyo oo dagaal fikri ah lala galo, waxay ahayday tiirka labaad. Tiirka saddexaad waxay nimankan inta badan berigii hore hadday heli jireen, waayaha dambe lacag ma helaan, lean Alqaacidadii banaankaa la daciifiyey, waa la adkeeyey, wixii banaanka lacaga badan uguma iman karaan, gudahay lacagaha ka qaataan. Dhaqaalaha gudaha ay ka qaadanayaan in lagula dagaalamo ayadana laga hor istaago. Sidaas daraaddeed saddexdaas siyaasad saddexdaas tiir ku taagan ayaan la nimiday, saddexdiibana waa wada qaadnay. Ha sii kala horeeyaano, hakala guulahooda ha kala weynaadaan, laakiin saddexdaba waa noo shaqeeyaan. Taariikhda 60-ka sano oo aan dowladda ahayn, 63 sano oon dowladda ahayn, markii ugu horreysay ayaa shir culimada Soomaaliyeed oo dhan isugu timaadaan qabanay. Culimada waa ogtihiin dhexdooda khilaafaadka ka jira iyo koox kooxaysiga ka jira. Marka waa u baaqnay, waa u yeernay dal iyo dibad, hadduu suufi ahay iyo hadduu salafi ahay iyo hadduu ikhwaan ahay iyo hadduu wax kale ahaaba, dadka rumuusta oo la yaqaano oo magaca diinta loo yaqaano inaan isugu yeerno. 305 ka mida culimadaas ayaan isugu yeernay dal iyo dibad iyo Jamhuuriyadda goboladoo dhan, dowlad goboleedoo dhan ka yimiday. 5 maalmood ay Xamar ku shiriyeen, waad aragteen shantaas maalmood doodahooda iyo maxaanku irahdaye Ra'yi isweydaarsigooda live ee telefishinada dhan ummadda Soomaaliyeed ka daawanaysay. Markii dambena iftadii caamka ahayd oo ayagoo wada jiro inay dhahaan Shabaab waxay wadaan diin ma aha, diintana lukuma laha. Sideedaba shacab ummad hadday go'aan gaarto wax kastay samayn kartaa oo ka maqan waa heli kartaa. Annaga inaan go'aan gaarno, cabsida, kala aaminbaxa, isxagalgaadka, maxaan ku irahdaa, hoos iska fiirinta, ka gabashada, ku dhicid la'aanta, waxaanoo dhan waxyaabaha dabarka nagu ahoo lugaha naga haysta waa Shabaab inaan iska xoreyno annagay nagu xiran tahay. Waa caddaynay, haddana waa u taagannahay, waana iska xoreynaynaa. Dalkeenna nama gabin, Allana nama gabin, annagu yaynaan isgabin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.